Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo aynu kaga warramayno deeq waxbarasho oo cusub. Maantana waxaynu u safraynaa halkaa iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Waxaanaynu isla eegi doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarasho ee ay bixinayso jaamacadda Khalifa University. Jaamacadda Khalifa University waa jaamacad ku taalla magaalada Abu Dhabi, saan soo sheegnay. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Waxa weeyaan waa jaamacad researcher oo public researcher weeyaan. Marka scholarshipkan waxaa loogu talagalay ardaydeena nationalka, inaguna aynu ka mid ka nahay. Way jiraan scholarshipyo kale loogu talagalay ardayda localka, laakiin midka aynu inagu maanta awoodda saarayna waxa weeyaan ee aynu ka warramaynaa waa scholarshipka loogu talagalay ardayda deeqda waxbarasho kasoo codsanaysa meel ka baxsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama wadamo kale dhalashooda haysta. Marka aad soo gasho home page-ka, meesha laga apply garaynayo, linkigeedana waxaan idin soo dhigayaa muuqaalka hoostiisaan idin soo dhigayaa. Linkiga markaa si direct usoo raacdo, waxa uu ku geynaya halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, meeshaan waxaa ku qoran laba option baa ku qoran. Qaybi waxa weeyaan waa qeybta undergraduate admissionka weeyaan, ama aqbalaada qeybta undergraduate-ka. Marka waxaa fiican inaad akhrido qeybta casaanka ay ku qoran tahay, colorka cas. Qeybta waxa laynagu yidhi undergraduate admissionku waxa weeyaan wuxuu furmayaa Monday, maalinta Isniinta ee bisha January ay 8 tahay 2024-ka. Waxaanay admissionka qabashadiisu soconaysaa ama scholarshipka la xareysanayaa 30-ka April ilaa 2024-ka. Waa muddo 3 bilood iyo dheeraad ah ayuu furnaanayaa. Marka kan waynu gaari doonaa insha Allah, laakiin maanta kaynu inagu ujeedna waa kan post graduate-ka master programka weeyaan, oo isagu hadda furan sida aad halkaa ku aragtaan. Waxa uu xidhmayaa are now open baa lanagu, waxaanu xidhmayaa 30-ka April ayuu xidhmayaa scholarshipkani. So waa inaan ka faa'iidaysano oo muddada 30-ka April intaa la gaadhay waa inaan documentigeena sii diyaarsano. Okay, haddaba intaynaan apply odhan oo aynaan buuxbuuxin programka, bal aynu eegno admission requirementska ama shuruudaha admissionka laynooga baahan yahay aynu eegno. Goortii aad linkiga kusoo dhufato, waxa uu ina geyn doonaa pageka ay ku qoran yihiin admission requirementiga ayuu ina geyn doonaa, gaar ahaan qeybta post graduate-ka ayuu ina geyn doonaa. So waxaynu samayn doonaa, haddii aad faahfaahin dheeraa waxyaabaha usii baahdato, waxaad daawan doontaa muuqaalka yar ee xaggaa kaaga muuqda, sida jaamacadda iyo locationkeeda iyo waxyaabihii campusyada iyo waxyaabahaas aad usii daawato. Laakiin innaga haddeer waxaan rabnaa inaan waqtiga soo koobno, marka adaa sii daawan doona. Marka stepka koowaad ee la raacaya waxaa weeyaan ee laynagu yiri waa inaad doorato programka aad dooneyso inaad ka barato jaamacadda Khalifa University. Waa inaad programka marka hore select garayso oo aad sii qorshaysato ayaa ugu horeysa programka aad rabto inaad barato. Waxaa laynagu yiri marka labaad waa inaad review ku sameyso admission requirementska, waa inaad dib u eegto shuruudaha lagaga baahan yahay sida admissionkan u xareysato, waa inaad dib u eegto. So marka meeshan waxaa ku yaala xogo ama qoraallo fara badan baa ku yaala. Marka waa inaad si macnaha degan aad u akhrida weeyaan. Kan ugu hooseyn furayna, ugu hooseeyaynu furaynaa, waa admission requirementska weeyaan. Goortii aynu furno, halkan waxaynu ku arkaynaa xog fara badan oo tusaale ahaan halkan ugu horeyso kale waxaa laynagu yiri masters degree programka waxaa looga baahan yahay completion of bachelor degree relevant discipline with a minimum grade point. Marka GPA-yadii iyo waxyaabihii halkan horta marka hore waa inaad bachelor haysataa baa lagu yiri. Waa in maxaa dhahdaye GPA guna uu u dhigan yahay 3 out of 4. Marka four loo eega waa inaad three haysato iyo wixii kasii sarreeyaba, 3.1 iyo wixii ka sarreeya. Intaas marka laga tago, kuwan kalena waad kasii akhriyi kartaa. Sidoo kale xaggan waxaa ku qoran inaad haysato score ah 50% general graduate recordka waa inaad haysato. General graduate recordka waxa weeyaan waa standard ama program waxa weeyaan inta badan lagu test gareeyo ama lagu cabiro qofka thinking areaskiisa, sida reading comprehensivekiisa oo kale, writingkiisa oo kale, mathematicskiisa oo kale iyo waxyaabahaas qofka ayaa lagu eegaa. To reference waa inaad accommodation haysato, waxaa leeyahay recommendation waa inaad haysato oo via online form. Waxaa kaloo halkan laynagu yiri waa inaad statement of purpose, ujeedada codsanayso maxaa yidhahdayey scholarshipkana waa inaad caddayn karto. Inta badan waraqadan scholarshipyada qaarkood waxaad ku arkaysaa iyadoo lagu qorayo personal statement, motivation statement, waxyaabahaas Waana waraaqda ugu mudan ee lagu buuxiyey scholarshipka, maadaama ay adiga kaa tarjumayso oo ay sharaxayso sababta aad scholarshipkan aad u codsanayso, oo naftaadii aad introduction iyo waxyaabahaas ka bixinayso, sababta aad u apply garaynayso, programka aad codsanayso sababta aad u dooranayso iyo waxyaabahaas oo dhan bay ka warramaysaa. Sidoo kale intaad waxbarashada ku dhex jirto waxyaabaha aad rajeynaysa inaad hesho, waxyaabaha aspirationka, waxyaabahaas oo dhan bay adigu ka sheekeynaysaa. Marka taasna waa inaad haysato. Admission interviewgana waa inaad macnaha isagana aad awoodi karayso. Intaas oo qura ayaa laynaga rabaa. So doctorate-ka iyo waxyaabahaas inagu maanta kama hadli doono, qaybtaas baynu ka hadli doonaa. Markaas qaybta admission requirementiga haddii aynu iska soo xirno, waxaynu eegnaa qaybta English language test examinationka. Marka waxaa laynagu yiri waa in IELTS iyo TOEFL iyo SAT, intaasaa saddexdaa shahaado waa inaad midkood wadataa. Dadka native speakerska iyagoo luqadda u dhashay oo masters degree-ga dhigay, qualificationkooda waa inay iyaguna haystaan minimum institutionka, waa in jaamacaddoodu ay caddeeyaan inay English ay ku bixi jirtay. Kuwan adiga ayaa iska sii akhri doona waxyaabahan laysaga baahan yahay. Kolley scholarshipkan scholarshipyadii hore wuxuu kaga duwan yahay shahaadooyin baa laysaga baahan yahay. Saas daraadeed waa inaad TOEFL, IELTS, SAT, native speakerskana waa inay soo caddeeyaan in jaamacaddoodu ay ku bixi jirtay English. Kan intaa haddaynu kaga nimaadno, kan saddexaadna waa statement of purpose guidelines weeyaan. Waa waraaqdaynu haddeer kasoo sheekeynay. Isagana intan baad ku sharaxaysaa, waa introduction about yourself, your interest and your motivations, waxyaabaha aad xiisayso, waxyaabaha ku dhiirigeliya, waxaa sababtaad usoo codsanayso scholarshipkan ee aad jaamacaddan uga soo codsanayso, waxaad rajeynaysaa inaad hesho intaad ku dhex jirto waxbarashada, iyo waxyaabo gaar oo aad si gaar u sheegaysa haddii ay jiraan halkaas iyadana waad ku qoraysaa waraaqda. Your professional aspiration, qualification will help you achievement them. Intan markaad buuxbuuxiso adigu waa work experience. Tan dambena waxyaabahaas sida programkan aad codsanaysa uu relate u leeyahay programkaagii, maxaa idhahdayey, waxaan leeyahay sida programkan aad codsanaysaa, how your previous studies, sida waxbarashadaadii hore iyo macnaha khibradaadii shaqo hore ay xiriir ula leedahay programkan aad hadda codsanayso. Marka intaan idinka ayaa shuruudahan akhrin doona, inagama rabna inaan waqti badan kusii bixino. So haddii aynu dib u noqono, innaga waxaan doonaynaa markaas inaan bal isla eegno application formka. Marka halkan oo kale, step 4 oo kale, step 3 ga waan soo akhriyaan filaya, review the scholarship for postgraduate students. Kana waa in submit ba application aynu submit garayno marka aynu dhamaystirno kadib. Marka meeshan waxaan leenahay apply ayaynu leenahay. Okay, apply markaynu soo nahno, akoonkan wuxuuna keenayaa pagekan buu ina keenayaa. Marka pagekan laba option baynu haysanaa. Haddii aynu hore ugu lahayn jaamacadda Khalifa University aynu akoon uga samaysanayna, login baynu odhanaynaa, akoonkeena baynu sii gelaynaa. Tan waxay kaa caawinaysaa, tusaale ahaan haddii aad formka qayb kamid ah buuxbuuxisay, aad hore u buuxbuuxisay, waxay kaa caawinaysaa inaad login un tiraahdo oo emailkaaga iyo passwordka aad gashato, kadibna aad formkiisii dhamaystirto. Haddii aynan hore usoo gelin jaamacadda, hadda haddeer iyo kow aynu bilaabeynana, create account baynu leenahay. Halkan waxaan gelinaynaa emailkeena aynu gelinaynaa. Marka email tijaabo baan tusaale ahaan gelin, waxaan leeyahay Yahye Hirad oo kale. Okay, emailka markaad halkaa geliso, halkan waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad. Waxaan leenahay magaceena koowaad waa Yahye, last namekeena tusaale ahaan waa Aadan oo kale aynu leenahay. Xaggan waxaad gelinaysaa xilligii aad dhalatay. Remember, waxaad ku qoraysaa xilliga passwordka ugu qoran. Tusaale ahaan timekaas oo kale aynu gelinaynaa. Inaga tusaale baynu haddeer soo qaadanayna, laakiin adiga waqtiga kugu qoran passportkaaga ayaad gelinaysaa. So waxaynu odhanaynaa continue. Marka waxaa activation lagugu dirayaa ama temporary pin waxa la yidhahda ayaa lagugu dirayaa Gmailkaaga. Waxaa la xaqiijinaya inuu Gmailkaagu inuu macnaha mid active yahay oo shaqeynaya. Haddeer waxaan soo galnay Gmailkeeni baynu soo galnay. Marka bal waxaynu eegaynaa inay jaamacaddu wax code inoo soo dirtay. Okay, aynu ku dhufano. Okay, waa kaas, jaamacaddu way inoo soo dirtay, maxaan idhahdayey, codekii aynu gelinaynay. So waynu soo copy garaysanaynaa, kadibna waxaynu la imanaynaa pagekeena baynu la imanaynaa. Kadib halkaasaynu ku paste garanaynaa. Then halkan waxaynu gelinaynaa xilliga dhalashada ee aynu hore usoo gelinay, halkana gashanaynaa.
Waa iska simple weeyaan qaybahan. Intaa markaynu gashano, waxaanu leenahay login baynu leenahay. Marka akoonkeenii aynu dib u gelaynaa, akoonka cusub aynu samaysanay. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa inaynu buuxbuuxino formkii admissionka, inaynu buuxbuuxino ayaynu bilaabi doonaa. Marka xaggan waxaa laynagu yidhi password gasho ayaa laynagu yidhi. So waa inaad meelahan iska akhrido, qaybahan waa inaad akhrido si, maxaa dhahdaye, ay kugu fududaato inaad markiiba xarayso. Marka hore waxaa laynagu yidhi horta waa inaad one letter gelisaan, waxaa ku sii xigaya capital tay. Marka labada shuruudood hore israacino. Tigihii dhammaantood waa kuwa tigtii noo saxantay, wada green bay noqotay, marka hore casaan bay ahayd. So set password bay leenahay. Okay, intaa markaynu soo dhamayno applicationka, meeshan baynu imanaynaa. Applicationka halkan si toos inoo geynaya. Marka qaybahan hadhow toole halkan waxaa iman doonaa termka aynu buuxsanay ee applicationka 2024 ka inoo iman doona, laakiin haddeer wax application oo aynu haysanaa ma jirto. Marka waa inaan start new application ahna. Okay, daaqada yara noocan markay kuusoo baxdo, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qortay create application. Marka aad doorato, programkaaga waa halkaa imanaya. Okay, kalanska waa halkaa programkaaga imanaya. Markaad kusoo dhufato fall 24, wuxuu ku keenayaa daaqada buu ku keenayaa. Halkaan haddii yaro noqdo, malaha waxa weeyaan si degdeg ah lagu dhuftay. Halkan cancel bay iska leenahay. Halkan markaad joogto, waxay nagu soo biirtay hadda qeybtaas fall 24 in a progress. Macnaha waxa weeyaan hadda ayaa hawsha hawl baa ku socota, hadda ayaa hawsha la wadaa. Halkana date-kii, taariikhdii baa inoogu soo qormaya. Macnaha in progress, horumarin baa ku socota. Marka waa inaynu formkii wixii buuxbuuxino weeyaan. Marka halkaasaynu ku dhufanaynaa fall 24 ka. Then waxaanu leenahay open applicationkeena noo fur baan leenahay. Mararka qaar way dhici kartaa inuu hore kugu soo qaban waayo daaqada yar hore soo sharaxay. Marka waa inaad ku celiso ama aad iska yara samirto. Hadduu hore kugu soo saari waa inaad ku celiso. So haddeer haddaan meeshan home page ku dhufto, pageka hore igu laabay ayaynu ku laabanaynaa, laakiin mar raba inaan ku dhufto. Application guidelineska waa halkan hadda aynu joogno. Marka application guidelineska haddaad rabtid wax ku ogaato, halkan unbaad akhriyaysaa. Waxaan filayaa wuxuu ka kooban yahay 14-ka information ama xogood buu ka kooban yahay. Marka waa inaad iska akhrido, inkastoo dhammaantood aynu wada arki doono. Continue inagu leenahay, waynu kasii soconaynaa si aynu applicationka toos ugu gallo. So meeshan introduction baynu haddaba ka bilaabaynaa. Introduction waxay nagu yidhahdeen marka koowaad, sideebaad kusoo maqashay xogtan aad buuxbuuxinayso? Innaga waxaan leenahay social mediahan kasoo maqalnay, gaar ahaan waxaan kasoo maqalnay baan leenahay. Scroll down haddaan sameyno, gaar ahaan waxaan kasoo maqalnay meesha la yidhaahdo platformka YouTube-kaan kasoo maqalnay, YouTube-kaan garanayna. Halkan waxay nagu yidhahdeen, hore miyaad usoo apply garaysay ama usoo xariisay jaamacadda Khalifa, waxaa leeyahay jaamacadda Khalifa University? Ya, no baynu leenahay, hore maana xarayn, haddii iyo koobaan xareynaynaa. Kadib waxay inagu yidhaahdeen, have you been student at Khalifa, miyaad arday ka tahay hadda ka tahay ama hore? Maya, midna maaha, hore nogama noqon, imika kama mid nihin. Miyaad staffka jaamacadda hore uga soo mid noqotay ama haddaba aad tahay? Waa mayaynu leenahay iyadana. Outreach programmeska jaamacadda miyaad marna ka qayb qaadatay? Maya ayaynu leenahay. Dabcan de haddii aad ka qayb qaadatayna waad waxa weeyaan waad garanaysaa, laakiin innaga qof haddii kow meeshaan bilaabaynu iska dhigaynaa. Continue baan leenahay. Intaa kadib waxaynu imanaynaa personal informationka. Magaceena koowaad hore aynu soo qornay, first nameka. Middle nameka hadda qoraynaa, middle namekana Ali ayaynu leenahay. Biographigaaga, informationkaaga, hadba female iyo male kaa tahay, male baan ka dhigaynaa halkaas. Okay, haddii aynu hoos u soconno, meeshan waxaa noogu qoran marital statuskeena, divorced, furniin miya, married, single. Innaga haddeer single bayn dooranayna hadba kii aad tahay. Nationalitygaaga, dhalashadaada, Soomaali baan leenahay. Okay, hooyada dhalashadeeda iyagana Soomaali un baan ka dhigaynaa. Intaa markaynu dhamayno kadib, waxay layna weydiiyey native language-ga ama luqadda dhalashada, Arabic, English midna maaha, other baan leenahay. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa Soomaali ayaynu leenahay, Soomaali baynu halkaan ku qoraynaa. Kadib hoos baynu soconaynaa. Dateka birth date baynu soo buuxinay, meesha aad ku dhalatay. Tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay waxaan ku dhashay Hargeysa oo kale, ama hadba dee halkii aad ku dhalatay gelinaysaa. Okay, xaggana passport numberkaagaad gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa passport numberkaaga, markaa passportkaagaad ka eegeysaa. Inaga haddeer kan tusaalun baynu u gelinaynaa. Passport place of issue, meesha passportka khuseeyo ama dalka iska leh baad halkaana gelinaysaa. Waa Soomaaliyan leenahay. So halkaa markaan doorano waan soo soconaynaa. Passport issue date, dateka la bixiyay passportkaaga, tusaale ahaan waa November baynu leenahay. Xaggana 18-kii November, sanadka la bixiyeyna waa 20-kii baynu leenahay. Alright, xilligu dhacayo inta badan passport Soomaaliga waxaan filayaa maybe waa 5 sano. Marka waxaan leenahay wuxuu dhacayaa xilligaas, tusaale ahaan 2025-ka ayuu dhacayaa baan leenahay. Miyaad haysataa residency visa Imaaraadka ah? No baan leenahay. Wax health information may jiraan? Medical condition ama xaalad medical condition ama xaalad gaara may jirtaan? No baan leenahay. Waayahay, hoos baynu soconaynaa. Meesha waxa lanagu yidhi marna miyaad usoo adeegtaa ama kasoo shaqeysa militariga waxyaaba la xiriira? No baan leenahay. Continue. Intaa kadib waxaa lana keenayaa contact information ama meesha lagala soo xiriirayo. Gmailkaaga isaga horaa loo hayay meeshan, laakiin waxaad gelinaysaa lambarkaaga baad gelinaysaa, adigoo ka bilaabaya country codeka ayaad ka bilaabaysaa. Hadda tusaale ahaan halkan inoogu qoro kale waa +97, waa one, waa furihii Imaaraadka weeyaan, waddanka Imaaraadka. Marka iminka Soomaaliya oo kale haddii aad tusaale ahaan joogto, waxaad odhanaysaa furiheedu waa +252, kadibna ama 61 ama 63 hadba wuxuu yahay, ama 9 ayuunbaad ku xigsiinaysaa. Tusaale ahaan inaga hadeer lambar baynu iska gelinaynaa, waa tusaale baynu ku qaadanaynaa. Halkana phone number two geli baa lagu yiri, laakiin waa iska optional. Okay, waayo waynu ka soconaynaa. Halkan residency phone number, marka innaga residency phone number iyo waxyaabaha inaynan lahayn ba laga yaaba, laakiin dad telefoon kale sideeto kale meeshan baad gelinaysaa. Kadibna waynu ka soconaynaa. Intaa markaynu dhammaystirno, waxaa lainoo gudbin doonaa qeybta program selectionka ayuu lainoo gudbin doonaa. Meeshana waa meesha programka laga apply gareynayay, waa master baynu dooneynaa. Intended program, programka aad rabto inaad xaadirto ee futureka haddii lagu soo aqbalo aad barataa waa noocma, meeshan bay ka dooranaynaa. Hadda inaga data science-kaas oo kale dooranaynaa. Waa ka soconaynaa. Statement of purpose, jaamacadaha qaarkood waraaqdan la yidhahdo statement of purpose-ka qaar PDF ahaan baa loogu diraa, qaar qoraal ahaan baa loogu diraa. Marka jaamacaddan Khalifa iyada meeshan qoraal ahaan baad u gelinaysaa. So waa inaan 500, waxaa lagaga baahan yahay 500 eray ama 500 words. Tusaale ahaan haddeer oo kale haddaan qoro Cali oo aan space idhaahdo, hal word baa loo xisaabinayaa. Tusaale ahaan oo kale Xasan haddaan qoro oo aan space idhaahdo, mid kale laynoo xisaabinayaa. So waxa weeyaan waa inaad halkaa statement of purpose-ka aad soo buuxiso. Dabcan statement of purpose-kana xaggii hore aan kaga soo sheekeeyey oo maxaa idhahdayay waxaa lagaga baahan yahay waxyaaba lagu qoray waxaas oo dhan. Marka waraaqdaana waa inaad halkaa qoraalkaana waa inaad halkaa soo gelisaa, waraaq maahane intaad wordkaaga kusoo qorato waa inaad halkaa kusoo diyaarsato, kusoo maxaa idhahdaa paste garayso. Xagga waxaa lagu yiri mode of study, xaaladaad wax ku baranaysaa waa noocma, ma full time baad rabtaa mise part time baad rabtaa? Marka waxaa laga yaabaa dee fikrada qaarkood inay kala duwan yihiin, falkaaga waa inaad raadiso midkuu yahay. Haddeer inaga full time oo kale aan odhanaynaa. Xaggan waxaa lagu yiri waa research statement, laakiin waa option weeyaan. Haddaad research hore u samaysay oo kale, maxaa idhahdayay waa inaad soo geliso, waa laakiin waa option. Marka waxaa laynagu yiri ma file baad kusoo upload garaynaysaa mise qoraal ahaan baad usoo gelinaysaa? Innagoo kale tusaale ahaan waxaanu leenahayba hadba adiga kii dee aad maxaa idhahdayay kugu habboon baad dooranaysaa. Innagoo kale waxaanu leenahay qoraal baynu kusoo gelinaynaa. Topic uu khuseeyo researchkaaga halkaa gelinaysaa magaciisa. Halkan oo kale waxaa ku qoran ORCID, laakiin waxa kasii horeeya if available, waa haddii aad heli karto, haddii kale cidda kugu khasbi mayso. Haddaba muxuu yahay ORCID gu? ORCID gu waxa weeyaan waa inaad tahay qof researcher ah Amba inaad tusaale ahaan oo kale research ka qayb qaadatay ID-ga caddaynaya weeyaan, oo inaad contributor ka ahayd identifierkii caddaynaya waa inaad meeshaas geliso ID-giisi haddii aad leedahay. Haddii kalena no problem, waad iska dayn kartaa. Xaggana waa researchkii aynu soo sheegnay oo research statementigii waa adigii waa inagii text entry soo dooranay. Haddeer imika haddii aynu nahno file upload, halka aynu doorano, meeshan waxaan lagu odhanayaa choose file, filekii waa inaad soo doorato. Marka hadba kii kugu habboon adiga ayaa garanaya. Intaan waan ka soconaynaa. Meeshan ku xigta waxaa lanagu yidhi, are you there are any specific faculty members at Khalifa University you wish? Miyay jiraan team aad rabto ama cid aad rabto inaad wada shaqaysaan, jaamacadda aad ka wada shaqaysaan, oo macnaha facultygaaga ah, faculty members aad wada tihiin? Haddii aad yes tiraahdo, meeshan waxbaa lagu sii weydiinaya, magacyadooda meeshan geli baa lagu leeyahay. Haddii aad no tiraahdana, applicationka qaybtaas way naga soo xirmaysaa. So innaga haddeer waan iska daynaynaa. Marka meeshan oo kale iyo waxaa lagu siinaya publications, waxyaaba aad daabacday ama aad research oo kale aad samayso oo kale ama waraaqo kale aad qortay haddii ay jiraan, iyagana meeshan baad gelinaysaa, laakiin waa optional weeyaan, waad ka tegi kartaa, ilaa shan baad gelin kartaa. Marka publication titlekii baad qoraysaa, journal conferencekii baad qoraysaa, datekii aad publish garaysay, wixii oo dhan baad meesha ku qoraysaa. Laakiin haddeer innaga waa ka soconaynaa, continue baan leenahay. Haddeer waxaan usoo gudubnay qaybtii university informationkii baan usoo gudubnay. Meesha waxaa lagu yidhi waa inaad ku buuxiso listiga ama inaad taxdo jaamacadihii aad attended, aad dhigatay, aad xaadirisay. Halkaasaad add new odhanaysaa. Dan waxaad samaynaysaa marka ay kuu furanto meesha lagu buuxinayo jaamacadaha iyo waxyaabahaas, university nameki baa marka hore lagaa rabaa. Tusaalahan waxaan leenahay oo kale Hargeysa oo kale leenahay ayaanu ka baxnay, jaamacadda Hargeysa University baynu ka baxnay. Marka sorry, qoraal kale igaga dhacay. Haddii halkan uu ka helo jaamacaddaada wuu baaraya, haddii uu waayana dhib ma lahan, magaceedu madaxa gelin doontaa oo waa taxaddi xagga sare ba lanagu sheegay. Okay, university codekaagana waad raadin doontaa jaamacadda dadka soo doonta university codekeeda, dan xaggaasaad gelinaysaa. Haddeer oo kale innaga not found buu leeyahay because of jaamacaddeena dee meeshaan listiga lagama helinba, marka waynu iska dhaafaynaa. Waxaad xaggan ku qoraysaa countryga ay jaamacaddu ku taallo, waddanka ay jaamacaddu ku taallo. Haddeer innaga waxaan leenahay Soomaaliya jaamacaddaasi ku taallaa bay leenahay, marka waan Soomaaliya halkaa gelinaynaa. Kadib magaalada ay ku taalla layna weydiiyey, waxaynu odhanaynaa Hargeysa ayay ku taallaa. Waxaa layna weydiiyey gobolka ku taallo, waa Waqooyi Galbeed weeyaan. Waxaa layna weydiiyey level of studygaaga aad jaamacadda ka baratay, waa graduate weeyaan. Waxaa lay, sorry, waa undergraduate weeyaan. Noocii uu ahaa baa layna weydiiyey, bachelor buu ahaa. Degree namekaagii, tusaale ahaan oo kale ma waxaad baratay HRM, ma kuliyadaha kala duwan? Tusaale ahaan haddeer inagoo kale ICT baynu odhanaynaa, waynu soo gaabsanaynaa. So laakiin xaggan akhri, waxaa laynagu yidhi degree namekaaga waa inaad u qortaa official name as per transcript, siduu ugu yaalo waraaqda transcriptiga waa inaad u qortaa. Marka waraaqda transcriptiga eeg siduu ugu qoran yahay, halkaa ugu soo qor. Halka waxaa laynagu yidhi date of joining, waa xilligaas jaamacadda bilowday. Tusaale ahaan waxaanu bilownay December 2018, waxaana dhammaynay December, halkaa 2018 ka dhigo 2022. Okay, waa 4 sano weyn. Halkan waxaa kusii qoran or expected, ama xilligaad rajeynayso inaad jaamacadda dhammayso. Waayahay, grade typekeenu muxuu ahaa? Grade typekeegu inta badan ama classification baa la isticmaalaa, laakiin jaamacadaheenu badankooda waxay isticmaalaan average. Marka average GPA baynu kaga gelinaynaa. Xaggan waxaa ku qoran acquired average GPA score. Kan waxaad ka eegi kartaa waraaqdaada transcript letterka ayaad ka eegi kartaa, oo waxa weeyaan waa totalka required pointski lagaaga baahnaa ama quality pointska dhigo, quality pointski lagaaga baahnaa. Marka adigu already waxaad ka eegeysaa acquired average GPA ga, waxaad ka eegeysaa waraaqdaada transcriptiga. Magaca ay ugu qoran tahayna waxa weeyaan waa total quality points weeyaan. Marka tusaale ahaan oo kale hadda innaga waxaan leenahay total quality points waxa weeyaan waa 501. Intaa marka laga yimaado, average GPA guna waxa weeyaan waa 4 bayn leenahay. Fourkiina waxaan ka keenay 3.6 baynu ka five baynu ka keenay tusaale ahaan oo kale. Dabadeetana save bayn leenahay. Marka meeshii aynaan buuxin isaga ayaana qabanaya haddii aynu meel ka tagnay, haddii kalena saasaynu kaga gudbaynaa. Okay, qaybtan cusub baa lana keenay. Waxaa le qaybtii hore layna geeyey. Marka waa halkaa lagu soo daabacay jaamacaddeeni iyo wixii programkii.
Wixii o dhan waa halkaa lagu soo qoray. Waynu ka gudbaynaa xilliga aynu dhamaynay, graduation date-kii, degreegeeni, levelkii iyo university name-ki weeyaan. Qaybtana test score-ka si xabaasi aynu eegi doonaa insha Allah. Okay, test score meeshaan qayb cusub baa lana keenay. Waxaa laynagu yidhi GRE ga hore aynu soo baranay iyo wixii uu ahaa oo dhan. Marka halkan waxaynu ku buuxin doonaa "Do you have" baa laynagu yidhi, miyaad haystaa GRE score? Miyaad haystaa? Haddaad haysato dee yes baad leedahay, haddii kale waa booking garaystay oo ballan iyo xabaan qabsaday baad leedahay. Haddii aanad haysanna no baad odhanaysaa. Marka mid kasta shuruudo ayaa sii daba yaala. So marka GRE kana wax kale maahan, waa inagii hore soo sheegnay, waa program inta badan, maxaan idhahdayay, ay institution badan oo waxbarasheed ay isticmaalaan oo waa exam test la galo oo qofka readingkiisa iyo waxyaabahaas lagu eego iyo writingkiisa iyo, maxaan idhahdayay, quantitative reasoningkiisa iyo critical thinkingkiisa iyo analytic writing skillkiisa iyo waxyaabahaasaa lagu sii tijaabiyaa. Marka jaamacadaha qaarkood ba isticmaalaan, jaamacadaha qaarkoodna ma isticmaalaan, jaamacadahana kuwa isticmaala ayay kamid tahay. Waxaa iyaduna sidoo kale isweydiin leh sidee baa loo apply gareeyaa, halkee baa laga xareysan karaa? Waxaasoo dhan waxaad ka baadi kartaa isagana Google-ka insha Allah, dad hab online ku heli karto haddii aad dee location joogto lagu imtixaanka lagu geli karo kale. Marka Google-ka ayaad aad uga sii raadin kartaa ka insha Allah. Waqti badan ku lumin mayno, haddeer waynu iska dhaafina, inagu no baynu leenahay. Markii aynu nidhi halkan waxaa inagu yidhi waa inaad ugu dambeyn booking garaysataa imtixaanka gelitaankiisa 30-ka Abril. Waa inaad, maxaan ahaa, booking garaysataa. Report admission department latest, ugu dambeyna waa inaad soo gudbisaa 15-ka May, waa inaad soo gudbisaa adigoo soo upload garaynaya. Marka intan adaad kasii akhri doona meesha lagu upload gareeyo adigoo koodhka isticmaalaya, waxyaabahan ayagaa soo sheegay. So haddii aynu hoos sii soconno, waxaa layna weydiiyo kale English language proficiency. Inta badan waan dee ka warhaynaa dhalinyarada, waxaa dhici karta inaanay shahaadooyinka sida IELTS-ka iyo TOEFL-ka iyo SAT-ka waxyaabahaas oo kale aanay haysan. Marka halkaan markaad timaado English language proficiency waa scoreka Englishkaad haysato inaad ku fiican tahay weeyaan. Marka halkan waxaa lagu yidhi 2 sano, maxaa dhahdaa, ay ka harsan tahay, expire ku dhacayaa intaas. Booked-ka intan waad iska akhrin doontaa haddii aad booking garaysatay, macnaha inaad gasho. Haddii kale no baad leedahay. No haddaad tirahdana shuruud waxaan baa lagu sii weydiinaya xogtan waa inaad akhrido, waa inaad ugu dambeyn 30-ka May booking garaysato. Marka scholarshipkani kuwii hore saan soo sheegay wuxuu kaga duwan yahay isaga shahaado English waa must weeyaan, waa lagaga baahan yahay. Marka waa inaad shahaadooyinka aynu soo sheegnay midkood aad haysato. Continue ayaynu odhanaynaa. Continue kadib markaynu nahnana qaybta baalena waa qaybtii work experience weeyaan. Are you currently employed? Weli miyaad shaqaysaa? Tusaalahaan haddeer no baynu leenahay. Marka halkan aynu nimaadno, waxaa ku qoran employerkii, job titlekii, start datekii, end datekii iyo currentkii. Marka haddii aynu halkaa add work nidhaahno tusaale ahaan, daaqad baa inoo furmaysa. Daaqadda employer name waa ciddii loo shaqeynayay. Tusaale ahaan oo kale meherad Yeel la yidhaahdo ayaynu u shaqeynaynay ama company Yeel la yidhaahdo. Waddanka uu ku yaalaana waxaynu odhanaynaa waa Soomaaliya. Sorry, waynu dhaafnay, waa Soomaaliya leenahay. Job titlekaagu maxay ahayd? Assistant bay ahayd, caawiyaan ahaaba tusaale ahaan odhanaysaa. Intaa markaad tiraahdo assistant, okay, xagga waxaad qortaa work experience details, khibraddii shaqadaada ama waxyaabihii aad qaban jirto oo kale. Marka haddii aad hore usoo qaban weydo, waxaad samayn kartaa inaad assistant intaad copy garaysato, assistant manager oo kale ahaa baad leedahay tusaale ahaan oo kale. Marka intaad copy garaysato ayaad la tegaysaa Google-ka, dabadeetana sidaasaad ugu qoraysaa. Kadibna waxaad baaraysaa functionka, tusaale ahaan oo kale assistant managerka uu qabto oo kale, shaqadiisa iyo waxyaabahaas aad baaraysaa. Aynu haddeer search garayno tusaale ahaan. Waa ta halkan laynoogu soo qabtay, "What does assistant manager do?" Muxuu qabtaa baa laynagu yiri. Marka ishaa yar baynu furanaynaa. Tusaale waxaan leenahay verify employee schedule and duties. Intii baynu soo copy garaynaynaa. So waxaan sameynaynaa daaqadii baan iska soo xiraynaa, tiina kusoo laabanaynaa, halkan baan ku paste garanaynaa. Okay, marka waan current job, shaqada hadda miyaad joogtaa baan ugu yiri. No baan leenahay. Xilligii aad shaqada bilowday baad halkaana gelinaysaa. Tusaale ahaan xilligaas inuu bilownay baan leenahay. Kuwan waa iska tusaale, laakiin adigu xilliga saxdaa baad gelinaysaa. 18 baan bilownay, waxaanaynu dhammaynay bishaas markay ahayd 17, 2022-ka. Okay, sababta shaqada uga tagtay baad gelinaysaa, sababtii aad shaqada uga tagtay ayaad xaggan gelinaysaa. Lack of salary.
Oo kale, mushahar la-aan oo kale aad odhanaysa ama wax kale aad ku buuxsan karta adigu. Innaga haddeer inaynu meesha dhaafno baynu rabnaa. So halkan waxaa inoo imanaysa shirkadaynu u shaqayn jirnay, Yale bay ahayd, assistant baynu ka ahayn. Marka assistant ma baynu sax u qoray. Xaggan 18 baynu nimi, xilligaasaan ka tagnay, no baynu xaggan niri, continue baynu sii leenahay. Waxaanu isku daynaa inaanu dedejino si aanusan muuqaalku inooga dheeraan. Okay, xaggan waxaa layna weydiiyey scholarshipka aad apply garaynaysa ayaa layna weydiiyey. Waxa weeyaan waa Khalifa University scholarship weeyaan. Kuwan hoose iska ilaali. Haddii dee external uu yahay waa halkan, haddii self funded aad iska bixinayso halkan, laakiin inagu waxaanu dooranaa scholarship baynu dooranaynaa. Waxaanu dooranaynana waa master weeyaan. Continue baynu leenahay. Kadib daaqadda baa lana keenayaa. Waxaynu "Will you require university accommodation?" Miyaad u baahan tahay inaad jaamacadda hoy ka hesho? Dabcan waxaanay ku xiran tahay eligibility iyo availability, sida loo heli karo iyo sida ay macnaha kuugu habboon tahay ama lagugu heli karo. Marka yes baan leenahay, waa u baahannahay housing. Continue baan leenahay. Okay, qaybtan baa lana keenayaa. Meeshan waxaa lanaga rabaa ugu yaraan baa lanagu yiri waa reference detailka. Horta waa in tixraac lagaa helo ama cid hadhow lagala soo xiriirayo, tixraacaaga xogtaada la weydiinayo. Marka waxaa fiican inaad halkan aad ku buuxsato, tusaale ahaan oo kale, macallin kamid a macallimiintaadii oo emailkiisu active yahay oo markasta la heli karo, oo maxaa dhahdaayey motivation fiican kaa waxa leeyahay kaa bixiyo, recommendation fiican kaa bixiya, iyo deankaaga oo kale oo recommendation fiican kaa bixiya. Marka laba qof aad ku kalsoon tahay in teleefanadooda iyo emailadooda, sorry, emailadooda in la helayo aad ku kalsoon tahay, waa inaad meeshan ka dhigato, maxay dhahdaayey, reference waa inaad ka dhigato. So waxaan sameynaynaa halkaa waxaan odhanaynaa add reference baynu odhanaynaa. Kadibna meeshan prefixkiisi ama horgalaha wixii uu ahaa, ma master ba ma doctor ba baan leeyahay, master ba masba. Marka hadda inaga master oo kale nu odhanaynaa. Master waxaanu leenahay first namekiisu waa Ali, last namekiisuna waxa weeyaan Hassan. So waxaan sameynaynaa organizationku jooga waa xaggee, tusaale ahaan oo kale xaggan jaamacaddooda kale aad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaanu leenahay wuxuu joogaa, kasoo qaad, Yale, ama jaamacaddii aynu marka hore kusoo qornay aynu ku qorno Hargeysa University ayuu joogaa, sorry, Hargeysa University ayuu joogaa. Titlekiisu waa maxay? Waa dean baynu leenahay. Telefoonkiisu waa maxay? Waa adigoo dabcan furihiina raacinaya. Telefoonkiisu waa ka. Okay, emailkiisuna waxa weeyaan baynu leenahay waa ali at ama Ali Ahmed oo kale ama Ali Xasan aynu nidhaahno. Okay, waa Gmailka hadhow lagala soo xiriirayo weeyaan. Halkaas iska ilaali, waa Gmailka hadhow xogta loogu soo dirayo. Okay, xaggaa markaan Gmailka ku qorno waxaynu kala sameynaynaa xaggana personal message haddii aad uga tegeyso kale ayaad halkaas ku qoreysaa, haddii kalena waad iska dhaafaysaa. Okay, halkan waxaan kaloo aynu gelinaynaa qof labaad maadaama laba laynaga doonayo. Waxaanu odhanaynaa kanna waa doctor oo kale, first namekiisu waxa weeyaan waa Osman Ali oo kale weeyaan. Organizationkiisu waxa weeyaan companygan u shaqeynay Yale, tusaale ahaan oo kale. Waa tusaale baynu gelinaynaa. Titlekiisu waxa weeyaan ayaynu leeyahay waa manager weeyaan. Tusaale ahaan oo kale xaggan waxaynu gelinaynaa emailkiisi baynu gelinaynaa. Waxaan leenahay emailkiisu waa Osman at, laakiin adigu maadaama aan nidhi waa meeshii lanaga soo xiriirayay, sidii saxda ahayd baad halkaa u gelinaysaa. Okay, xaggana dee wax fariin oo aad qofka recommenderka ah aad u gelinaysaa ayaad gelinaysaa, haddii kalena waad iskaga tegaysaa. Xaggan hoose "Your name will be displayed to recommend us", Yahye Aadan baa loo soo bandhigi doonaa. Miyaad bedeleysaa? Mayma bedelayna, inagu saasaan ku soconaynaa. Qaybtan labadii qof maadaama aynu saa ku buuxinay, haddii aad wax edit ku sameynaysaa ama wax ka bedeleyso halkaas aad ku dhufanaysaa, haddii kalena continue baad leedahay. Qaybtan baa layna keenayaa ah maxay? Acknowledgement.
Waa mahadcelin weeyaan. Jaamacaddii baa fariintan kuu qortay: "By submitting this online application, I certify that all information provided in this application is true, complete and accurate to the best of my knowledge. I understand that any false or misleading information may result in rejection." Marka waxa weeyaan waa meel, waa qayb lasii diyaariyey weeyaan, inaad fahantaan loo baahan yahay. Meeshan waxaad ku qoreysaa signature namekaagi ama magacaaga full ah oo legal ah oo sida saxda ahay passportkaaga ugu qoran yahay ayaad ku qoreysaa. Innaga haddeer waxaan leenahay Yahye Xasan Ali oo kale, waa saynu usoo buuxsanay. Marka confirm baad leedahay dad xaqiijinayso. Confirm intaynaan odhan hortaa, xagga waxa kusii taala review oo kale. Review haddaad rabto inaad xogtaada say ahayd si eegto, xaggan review baad kusii dhufanaysaa oo xogtaada baad dib u eegeysaa. Marka halkan waxaa laguu soo qabanayaa wixii lagu haystay iyo wixii saxda ku ahaa. Marka innaga haddeer halkan waxa laynagu yidhi laba waxbaa laynagu haystaa. Labada wax waa maxay? Midi waxa weye waa personal informationka, waa inaad ku darto magacaaga oo Carabig ah, maadaama jaamacaddan dal Carabeed ku taallo, waa inaad ku darto magacaaga oo Carabig ah. Halkaasaana u bannaan, waa inaad booskaa gelisaa maxay? Magacaaga oo Carabi ah. Marka magacaaga oo Carabi waa inaad kaa gelisaa. Haddeer anagu iska dhaafina, waxba gelin mayno. Okay, qaybtii reviewgaynu ku laabanaynaa saynu eegno waxa kale laynagu haystay. Waxaa kaloo lanagu haystaa lanagu yidhi statement of purpose maydaan soo gelin. Waa runoo, iyadana waynu kasoo tagnayoo haddaynu eegno meeshii ay u bannaanayd, tusaale ahaan aan dib ugu noqono, waxay ahayd halkaa, waa halkii aan ku lahaa 500 oo erey baa lagaga baahan yahay ee markii tusaale idinka siinayay. So let's go, waxaan ku noqonaynaa reviewgeeni. Wax kale oo laynagu haystaay ma jirto. Labada meeloodna waa fahanteen, waa soo buuxin doontaan. Markaa save for later bay leenahay, mar kale baynu save garayn doonaa, hadda waan iska dhaafaynaa. Marka wuu naga xirmay applicationka. Haddii aynu dib ugu noqono applicationka, inaynu dib u furanno, waxaynu tegaynaa haddeer haddaynu nidhaahno signatureka tusaale ahaan, haddii aynu ku dhufanno confirm, applicationka sidaasuu inagaga tegayaa oo datekii aan buuxinay waa kaxaha ku qoran, waa 28-ka December 2022, waxa leeyahay 2023. Marka ma rabno inaynu buuxino, leanna waxa laga yaabaa inaanu maalin kale kusoo noqono oo aynu meelihii inaga dhinayo kale aynu soo buuxbuuxino. Haddii aad sidaa doonayso, waxaad samayn kartaa inaad ka noqoto uun, maalinta dambena aad dib usoo gasho. Marka xagaad ku dhufanaysaa? Home pagekii oo kale aynu tegaynaa tusaale ahaan. Waka markaa maalin labaada markaad soo gasho, login un baad soo samaynaysaa, kadib halkan buu keenayaa, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa un halkaa ay ku qoran yahay application. Kadibna waxaad leedahay open application. Marka halkan maxaa ku qoran? In progress. Weli waxa weeyaan shaqaa ku socoto, waa la wadaa weeyaan macnaheedu. Open application bay leenahay. Waa taa, laba error baa lanagu soo saaray haddeer, labada errorna waa fahanteen. Marka intaaynu scholarshipkan ku xiga isugu iman doono, nabadgelyo. Wixii su-aalaha aad qabtaan insha Allah hoos igu soo qora. Applicationkan waxaa qura weer adag waa shahaadooyinka Englishka weeyaan iyo imtixaanka GRE-ga sida loo geliyo iyo waxyaabahaas. Kaana waxaan rajeynaya inaad ka baari doontaan Google-ka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.